Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, telefishinka qaranka Somaliland. War-saxaafadeed. Taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa ka war helay in dad ujeedooyin kala duwan leh ay baraha bulshada ka wadaan dhaqdhaqaaqyo abaabulaya dibadbaxyo ka dhan ah qiime kordhinta ay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada internetku dalka soo rogeen. Haddaba war-saxaafadeedkan oo goordhaweed ay soo saareen boolisku ayaa waxa uu ka hadlayaa ama uu ka digayaa in ay dadku yacni banaanbaxyadaasi iyo howlaha ay wadaan ay dhammaantood ka waantoobaan. Haddaba markaynu eegno qaabka iyo sida ay markaasi xukuumaddu barhada usoo saartay war-saxaafadeedka, inagoo kusii socon doonaa, bal aynu sii gudagalno waxyaabaha markaasi boolisku ay kusoo kordhiyeen iyadoo laga duulayo waajibaadka sharci ee ka saaran ilaalinta amniga. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadiniinta xasuusinaya in xeerarka dalka ay si cad u nidaamiyeen dibadbaxyada dadweynaha, kuwaas oo shuruud ahaan u baahan ogolaanshaha rasmiga ah oo uu bixiyo ama oo ay bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni waxay ka hadlaysaa haddii aanay jirin ogolaansho ka imanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo markaasi aanay ka haysan wax ruqsad ah, inaanay haba yaraatee aanay jiri karin wax markaasi ku saabsan isu soo baxyo lagaga cabanayo arrimahaasi ay sharikaduhu ku dhawaaqeen ilaa hadda, iyaga oo aan wax isbedela ka samayn wixii markaasi ay ku kordhiyeen qaybaha adeegyada ay bixiyaan. Haddaba sidoo kale muwaadiniinta waxaa lagu wargelinayaa in ay hay-adaha xukuumadda ee khuseeya arrinta qiime kordhinta ay soo saari doonaan war rasmi ah, kuwaasoo markaasi aanay sheegin goorta iyo xilliga ay markaasi soo saari doonaan. Yacni sharikadahaasi hawshaasi ay ku dhaqaaqeen. Markaad eegto Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu markaa ka doonayno soo saaristeedaasi in ay markaasi xiliyeyso, laakiin hadda halkan aanay ku qeexnayn, ay markaasi la sugi doono. Haddaba waxaynu halkan kusii ballaarina bal hadda hadalkaasi booliska iyo war-saxaafadeedkooda, inagoo si rasmi halkan uga soo akhriyi doona. Taliska boolisku waxa uu mar labaad ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta in ay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta ee markaasi xukuumadda ama sharciga dalka u yaala ee markaasi halkan kasoo muuqda ama ay soo saareen. Taliska boolisku waxa uu mar labaad ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta ay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyo iyo kala dambeynta. Shirkadaha shakhsiyaadka ku howlan dhaqdhaqaaqyada ka hor imanaya shuruucda dalka waxaa lagu wargelinayaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aanay ka waantoobin falalkaasi. Haddaba xukuumaddu ama taliska boolisku, markaynu eegno war-saxaafadeedkiisa, muu sheegin sharikaduhu iyo wasaaradda markaad eegto isgaarsiinta iyo howlaha ay markaasi soo kordhisay, iyadoo haba yaraate ee xukuumadda, booliska, wasaaradda arrimaha gudaha aanay waxba kala socodsiin ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah iyaga laftoodu, run ahaantiina ka abuuray bulshada iyo gobollada dalkaba buuq aada u ballaaran. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqan ka soo baxa ama war-saxaafadeedkan ay soo saareen taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland ma yahay mid markaasi iyaguna xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland siinaya, mise waxay noqotay mid markaasi u adeegaysa shirkadaha iyo dhinaca markaad eegto kapitalismka ama dhinaca markaasi dadka ganacsatada ah ee iyagu haba yaraate ee aan xukuumadda waxba kala socodsiin, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliska iyo qeybaha kala duwan ee qaranka, haddii tahay isgaarsiinta aan la macaamil, ay noqonayso mid markaasi ay garab ku siinayaan inay markaasi tallaabadaasi ay.